Qaraabaha qaabkee loo xidhiirinaya? Loo xidhiiriyo way badan yihiin. Waxa ugu horreeya oo ugu muhiimsan oo ugu qaalisan oo ugu qiimo badan, haddaad adduunka waxay jecel yihiin, haddaad waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay gashadaan iyo meelay ku hoydaan iyo gaadiid ay fuulaan iyo waxay jecel yihiin haddaad adduunka ku siiso, laakiin aanad ka shaqayn waxay naar kaga badbaadin lahaayeen, aanad ka shaqayn waxay naar kaga badbaadin lahaayeen, wax weyn ma ah tarin. Waayo, waxtarka adduunyada laysku taro, waxtarka adduunyada laysku taro waa adduunyo, adduunyona waa dhammaanaysaa. Marka waxaa la rabaa qaraabahaaga inaad diinta ugu yeerto oo hanuunka ugu yeerto oo macruufka ugu yeerto oo wanaagga ugu yeerto oo munkarka aad uga digto oo aad u muujiso inaad ka naxeeso oo aad u muujiso waxaan aad ugu yeerayso inaad adigu ku sugan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaraabahaaga u dig kuwa kuu dhowdhow. Aayaddaas markay soo degtay, nebigu qaraabadiisiibuu u yeedhay. Facamma wakhasa, kuwii fogaa iyo kuwii dhowaaba waa la hadlay, ilaa uu ka soo gaaray inantiisii Faadumo. Wuxuu yidhi: Faaduma binti Maxamedey, naftaada naar ka badbaadi, anigu Ilaahay waxba kaagama qaban karoy. Marka walaalayaal, dacwada iyo diinta inaad kula dadaasho ayaa ka mida qaababka loo xidhiiriyo. Waxaa ka mida qaababka loo xidhiiriyo inaad weynayso kooda weyn, derajayso, maamuusto, qiimayso, soo dhowayso, hadal fiican kula hadasho, dhaqan fiican kula dhaqanto, laab qalbi laab furan ku qaabisho ayaa lagaa rabaa. Inaad u muujiso inaad ixtiraamayso kan yarkaa ee ehelka ee qaraabada, inaad xidhiiriso, inaad u naxariisato, inaad haddaad meel kula kulanto madaxa u salaaxdo,